Raajicuun. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii xalay ka dhacday xeebta Liido. Xalay abbaaro markay saacadda ahayd 4 saac iyo 1 daqiiqo, waxaa shakhsi ka tirsan khawaariijta uu si toosa u weeraray dhalinyaro ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed intooda ku dalxiisaysa xeebta Liido, oo xilliga maadaama ay jimco ahayd u joogay inay wakhti ku qaataan. Dhallinyaradaas iyo maamooyin ku ganacsanayay oo waxyaabaha yaryar ku iibiya xeebta Liido ayuu si toos ah asagoo isku soo xiray walxaha qarxa dhexda oga galay. Wuxuuna ku bartilmaameedsaday dhallinyaradii, maamooyinkii buskudkii waxyaabaha yarkaa goobta ku iibinayey, dadka ganacsatada ahaa iyo dhammaan indheer garadkii iyo dhallinyaradii aqoon-yahanadii bulshada Soomaaliyeed maalinkaa jimcaha ah xeebta Liido si degan ugu damaashaadayey. Taargetkiisna wuxuu ahaa baabi'inta bulshada Soomaaliyeed intoodii indheer garadka ah. Sidoo kale koox ka tirsan khawaariijta ayaa ayaguna markii qaraxaas uu dhacay oo maatidaas goobta lagu xasuuqay waxay soo aadeen si foolka foola u soo aadeen intii ka badbaaday goobtaas iyo intii hoteelka ku jirtaba inay ku laayaan bulshada. Waxayna soo galeen hoteelka Beach View. Waxaana u soo gurmaday ciidanka ammaanka qaybahooda kala duwan oo ka hortagay fal ay damacsanaayeen kooxdaasi gudaha hoteelka soo gashay oo ahayd intii ka soo badbaada xeebta hoose ee uu isku qarxiyey khawaarijka, intii ka soo badbaado gudaha soo aad inay baabi'iyaan, balse geesiyaasha ciidanka ammaanka ayaa u bagac dhigay, waxayna goobta ku toogteen saddexdii khawaarij ee gudaha hoteelka gashay. Goobtaas keliya laba askari ayaa ku dhaawacantay oo mid ka mid a dhaawaca uu shahiiday, laakiin waxay guul ka gaareen inay soo afjaraan kooxdii khawaarijta ahayd ee gashay gudaha hoteelka. Sidoo kale waxay wadeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu khawaarij waday, balse ciidanku ay fashiliyeen. Markii ay ciidanku fashiliyeenna la qabtay khawaarijkii asagoo dhaawac ah oo nolosha lagu qabtay iyo gaarigii oo qaraxa ku xirnaa oo ay ka badbaadiyeen bulshada geesiyaasha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka caasimadda. Arrintaanu waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay wax inoo hareey ma jiro. Shabaab iyo khawaarij taargetkoodu ma ahan shakhsi dowlad u shaqeeya, askari iyo cid kasta wixii la halmaala ee maantay waxay u socdaan inay isirsafeeyaan magaca ummadda Soomaaliyeed. War hooyada Liido ku gadaysay buskudka ama bajiyaha iyo sambuuska maxay galabsatay? Wiilka iyo gabadha xaamilada ah ee u soo aaday inay ku nafisto xeebta Liido maalinka jimcaha maxay galabsatay? Taas waxay ku caddaynaysaa in khawaarijtu aysan u soconin heykal iyo nidaam dawli ama askari aysan u soconin, ay u socdaan la dagaalanka magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan cid kasta oo dareemi karta dhibaatada xaddigaas leeg, inay u istaagaan difaaca dalka iyo diinta, lagana difaaco kooxahan khawaarijta ay ku soo duulay inay magaca ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan. Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah Oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo tiro saxa isbitaallada laga soo tiro koobay ah. Waxaan leeyahay, war 32 qofood oo bulshada rayidka ah, dhalinyar, hooyo iyo dad yacni birmageyda ah, in miino inti laisku soo xiro lala dhex istaago ama la taarget garaysto. Dee khawaariijtu ma ahan waxay u socoto difaac iyo xarun ciidan. Liidana xarun ciidan ma ahayn. Hooyada sambuuska gadaana ciidanka uma shaqaynaynin. Dhallinyaradaas soo aaday inay nafisaan maalinka Jimcada ah ku nafisaan, oo qaarkood ka soo baxay toddobadii arooskooda, qaar u yimid safar ka yimid maanta keliya joogay dalka maalinkaa Jimcaha ah, inay wakhti qaataan. Ninkaa ee inti miinada isku soo xiray taarget garaystay, wax inoo haray ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aan u wada istaagno in khawaarijta dhinac looga soo wada jeesto, gacan la siiyo ciidamada ammaanka ah sidii nimankaa khawaarijta loo ciribtiri lahaa. Khawaarij uma socoto askari, uma socoto dowlad, uma socoto madax, waxay u socotaa cid kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegata. Ma jiro shakhsi Soomaaliyeed oo maantay mactab saaran yahay oo kiristaana oo liido dhex taagan, ma jirin. Laakiin waxna lagu beegsanaya waa diinteenna suuban, dhaqankayna iyo dalkayna iyo magacaas Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed intii harsaneedna waxaan leeyahay, maantay waxaa laydin diray fariin cad oo ku socota magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, khawaarijta dagaalkeedii waa socdaa siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku baaqayna, ummadda Soomaaliyeedna u kala hari mayso wixii hadda ka dambeeyana, insha Allah. Waana la cirib tiray oo waa Jubbada Hoose wixii ka dhacay waa aragteen. Inta hartay ee yaryarka ay ugu soo dhuumanaysa maatida inay isku qarxiyaan, waxaan leeyahay ha laga foojignaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba isugu imaanayaan, guud ahaan caasimadaha dalka, inay iska ilaaliyaan shakhsi kasta oo ay ka shaqiyaan oo si xun u socda, wax ku raran yihiin, dhar ama boorsooyin wata oo aa aragtaan inaad iska jirtaan. Khawaarijta waxay naflacaari ku tahay markaa inay bulshadii Soomaaliyeed dhexdeeda isku qarxiso. Waana mahadsantihiin. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah bogsiyo, insha Allah. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.